بسم الله والصلاة على سيدنا محمد وعلى أهل محمد وعلى ذرية محمد، واللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل محمد. Warweyda salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, u soo dhoweynayaa wanaagga iyo wada dhalashada iyo walaaltinimada ay labada beelood ee walaalaha ah ee ilmo Siyaad, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad, ay ku wada galeen Ari Caddeeye inay soo fadhiistaan oo wada hadlaan. Waa hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ka soo bixiyo arrintaa. Annagu haddaanu nahay Khaatumo mas-uuliyiinteedii ama beelweyntaanu ka soo jeeda reer Khaatumo, waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, Ilaahay wax khayr qaba ha idin dhex dhigo, Ilaahay beerkiina burcad haysu mariyo, say tiraa Soomaalidu. Intaas waxaan kaga baxayaa arrintaa taalla Ari Caddeeye ee u taal labada reer ee walaalaha. Taa markaan ka gudbo, annagu haddaan reer Khaatumo nahay, adeerow, heshiis baa waxaanu galnay reerka la yidhaahdo Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq saa u taqaanaanba. Adeerow, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya ku faanaya, u dhashay Soomaali, ka soo jeeda waqooyi galbeed Soomaaliya. Anigu waxaan ahay nin reer Khaatumo oo ka soo jeeda waqooyi galbeed Soomaaliya oo aan nin awdoo fadhin. Mujaahid haddaad maqasho micnaheeda, mujaahid waa annaga iyo awowyaasha iyo oo annagoon ka dhexalayn magaca. Annagu maanu u dhimanin, laakiin dee awowgay waa u soo dhintay oo xorriyaddan maanta taalla ee laga taagay Hargeysa calanka ragga u dhintay ee u jabay ee u baay waa Daraawiish, waana ragga aniga ee dhalay ee awowgay, adeerkay iyo abka ab anu leeyahay. Mujaahidnimada marka, alxamdulilah, sida dadka qaar u yaqaanaan maaha. Waxaanu leenahay mujaahid annagaa ah, ha naloo qiro, ha naloo ogolaado, hana lagu sharfo haddaanu nahay waqooyi. Midda labaad, bridgeka u dhexeeya koonfur iyo south ama north iyo waqooyi, north iyo koonfur, waxa weeye waxa dega, adeero, waa annaga. Soomaali waxa isku hayn karaa waa annaga, waxa kala goyn karaana waa annaga. Hadda hadalkaa hoos ka xariiq waray, Soomaali waxa isku hayn karaa waa annaga, waxa kala goyn karaana waa annaga. Annagu waxaanu leenahay Khaatumo oo aanu samaysannay oo la bilaabay, la dhisay, waa meeshii ugu erge badnayd ee Soomaali barnaamij ay samaysato ama dowlad goboleed ay samaysato ugu tiro badnaa oo 5000 oo erge ka soo qayb galeen. 12 January ayaa la sameeyey. Ilaa maanta, adeerow, annagu maanu hana qaadin, laakiin weli curdin baanu nahay. Inkastoo rag badan oo ka soo jeeday oo madax ka soo ahaa ay fikrado kale iyo siyaasado kala duwan ahaayeen markii saddexda nin laga dhigay saddexda madaxweyne oo ay isku fikrad noqon waayeenoo la kala yaacay. Adugu waxaan leenahay marka annagu haddaanu nahay mujaahid, adeerow, reer Sheekh Isxaaq mujaahidnimadayda horta noo qiraan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan arrin yar oo maalin dhawitaan ka dhegaysanaya idaacadda aan ka jawaabo. Weliba waa labo. Mid waxaanu leeyahay Saleebaan Gaal ninka la yidhaahdo oo maalin ka dhex lahaa xarunta baarlamaanka miya mise waa xarunta golaha guurtiga ee waqooyi galbeed, wuxuu lahaa: "Warooy, Ugaadhyahaniyo Jaamac see mise iska dileen?" Aniga shaksiyan waxaan u arkaa arrin fool xun oo aanna qabanin. "Warooy, istaag, hanoo fadhiisanna, istaag, kac kac," buu ku yidhi ninkii la midkaha isaga ilaa adeerkama xiniye weyne, isaguna waa Habar Jeclo ka nool maanta. Marka "Warooy, imise iska dileen, bal noo warraba." Waxaan u malaynayaa markay isdilayeen Biciidada iyo Sacad Yoonisku, annagu waxaanu "Rooy, xabadda joojiya, walaalayaal, dagaalka joojiya." Waxaad mooddaa annagu inayna dhibaysay dhibka walaaladayo ee ahayd reer Habar Yoonis ka soo jeeda iyo reer ka soo jeeda Habar Jeclo. Aad baanu uga gilgilanay oo uga xumaanay arrintaa oo ku talagalnay inaanu joojinno wax kastaa nagu qabatay. Saleebaanna wuxuu yidhi: "War bal noo warrama oo imise iska disheen?" Yani waxaan u aragnaa inuu xoogaa maaragtay ku dacdacsanayo nin jeestaynayo kalaa, waana nin weyn oo da'a ku dhex tiraam, yani waa 90 jir ama uu ku socdaaba. Adeerkaya waxaanu leenahay maabtigayo, adeer, arrintaasi waanu na dabaqday haddaanu nahay reer Khaatumo, apologize baa lagaa sugayaa.
Ku darso oo Faysal Cali Waraabaha wuxuu lahaa madaxweyne, isagoo la hadlaya Madaxweyne Muuse Biixi, Buuhoodle waxaa ka samaysmatay jabhad. Waxaa cajiib leh, markay Habar Yoonis jabhaddu samaysanaysa, Habar Jeclaa ku xigto, haddana buuraha fuushay habar samaysatay. Faysal Cali Waraabe intuu soo istaagay kamuu hadlana, wuxuu yidhi idaacaddoo laga wareysanayo, hadda hadalkani idaacaddoo laga wareysanayo, waxaa lagu yidhi: "Odarow, dee ninkan Habar Yoonis ee jabhaddii waa jabhad, maxaad isaga ula dagaalami weydeen haddaad xoog xiniya leedihiin in Cali Dhurwaayo?" Wuxuu ku jawaabay: "Isagu waa in adeerkay oo waanu caqli celinaya." Bal qabyaaladda meeshay ka joogta day. Hadda ninkaa waxaan leeyahay oo leeyahay, waroy, Buuhoodle dadkii lahaabaa haysta. Buuhoodle Khaatuma haysata, iyadaa dowlad ka ah, iyadaa haysata. Ciidanka aad arkaysana waa ciidankii Khaatumo. Taasna ninkaa in Cali Dhurwaa la yidhaha ayaan leeyahay, wax jabhad la yidhahdaa kama jirto meeshan Khaatumo la yidhahdo. Waxaa ka jirta dowlad Khaatumo la yidhaahdo oo Khaatumo State of Somalia lagu magacaabo. Aad og tahay adiguna waxaad og tahayna, walaal, ha ku degdegin. Bikulli ixtiraam, hadallada qaarkood waana dhibayaan, adeer gacaliya ka fiirsan leeyahay. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo degayaa arrintii ahayd Khaatumo iyo Hargeysa. Hargeysa Khaatumo waxa u jooga waa madaxweynihii iyo dhowr qof oo isaga la socda. Wax allaale iyo waxaad doonaysaan inaad ka fahantaan iyo wixii go'aamo ka soo baxay iyo wixii lagu hadlay iyo meesha hawshu maraysaan, waxaynu u daynaynaa Madaxweyne Cali Khaliif in laga waraysto, waa isagaa Hargeysa u degan oo u fadhiya oo laga sugayaa. Taas arrinkaas halkaas ayaan ku xidhaya. Anigoo ah Maxamuud Cabdilaahi Caananuug, waan islaamaya. Waxaan leedahay meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu haydii fiicnaato. Salaan sare.